Iyadoo guud ahaan ay gobolkani Gabiley saaka ka bilaabatay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka, ayaa goobaha ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixintu kormeer iyo indhaindhayn ku soo maray sida ay u socoto diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta. Haweenweynaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee heer qaran oo ay hogaaminayso guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbigaasi Wadani Fowsiya Kayse Faarax iyo guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee xisbiga Wadani Safiya Cumar Faarax, xogayaha guud ee garabka haweenka ee xisbigaasi Wadani Maryam Maxamuud Diiriye, hogaanka wacyigelinta iyo abaabulka ee garabka haweenka ee isla xisbigaasi Wadani Hodan Cabdi Cali ayaa maanta goobahaasi kormeer ku soo maray, waxayna indhooga ku soo arkeen habsami socota u socoto diiwaangelinta doorashooyinka codbixinta. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga Wadani Foosiya, waxa iyaduna halkaasi hadal ka jeedisay islamarkaasina bulshada ku wacyigelisay inay qaataan kaadhka codbixinta guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee xisbiga Wadani Safiya Cumar Faarax iyo weliba xogayaha guud ee garabka haweenka ee xisbigaasi Maryam Maxamuud Diiriye iyo hogaanka wacyigelinta iyo abaabulka isla xisbigaasi Hodan, oo dhammaantood ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinku.
Waxaan aad ugu faraxsanahay oo idinku soo dhoweynayaa diiwaangelinta aad meel walba istaanbayda u tihiin, gaar ahaan haweenweynaha Somaliland, gaar ahaan haweenka xisbiga Wadani. Anigoo magaca xisbiga Wadani iyo haweenkiisa ku hadlaya, waxa aan idinku guubaabinayaa in aad Somaliland haweenkeedu gobol kasta in aad u diyaargarowdaan intiina aanay ka bilaabmin inta ay maanta ka bilaabatay Awdal iyo Gabiilay ka mid tahayna. Waxa aan idinku boorinayaa in aad intii qaadatayna ogaataan, inta aan qaadanna aad kicisaan oo geysaan goobaha oo laga tashado oo la isku maamulo oo la isku afgarto oo lagu dadka lagu guubaabiyo inay isdiiwaangeliyaan. Diiwaangelintu ma aha wax nin leeyahay, ma aha wax xisbi leeyahay, ma aha nin wax qof leeyahay, waa wax ay leeyihiin muwaadiniinta reer Somaliland oo dhammi meel kastoo ay joogaan. Maadaama ay waxay leeyihiin yihiin, waa waxay wax ku dooran karaan, waa waxay wax ku noqon karaan, waa waxay wax ku qabsan karaan.
Halkan aanu taagannahay waxa weeye goob ka mid ah maaragtay goobaha Gabiley. Maxay hayteen, waxaanu saaka 6dii aroornimo, 5tii iyo barhkii ayaanu socodka soo bilownay. Hadda waxaanu nimi maaragtay gobolka Gabiley. Maxay doorashada dhowr goobood baanu soo eegnay, wax cillada oo badan maanu ku arkin marka laga reebo maxay hayteen hedha inuu xagga qalabku mararka qaarkeed uu istaagayay maanu soo arag, laakiin dadkuna safaf bay ku jireen. Dadka waxaanu kala hadalnay in ay aanay mar labaad kaadh ka qaadan, aanay codaynin.
Joognaa gobolka Gabiley oo laga bilaabay kaar qaadashadii codbixiyayaasha. Waxaan u sheegaynaa dhallinyarada iyo hooyooyinka halka taagan inay kaarka si sharaf iyo karaamo leh u qaataan oo ina mar labaad ku noqon dhallinyarta ama maxaa haytoy haweenkuba si ayna uga guban.
Dhallinyarada waxaan u sheegaynaa yaanu kaarku hooya iniga guban. Codkiina aad maanta qaadata waadkaad ku ciilbaxaysaan, mustaqbalkiinana ugu wax inii qabanaya.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, Sab TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.